بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waa taxanaheennii la magac baxay Ku Qurxi 14-kan Qodob Qoyskaaga. Xalaqadani waa xalaqadii labaad, halkudheggeeduna waa qiimaha iyo qadarinta ay aqoontu u leedahay qoyskeenna. Qaala Allahu jala jalaaluh: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuuna." Ma isku midba adduun iyo aakharaba midka wax garanaya iyo midka aan wax garanaynin? Qoyska iyo lamaanaha ku ifinaya ee ku nuurinaya, tooshna ooga dhigaya gurigooda, Suuratulbaqara ku seexanaya, Qul acuudu birabbi alfalaq iyo Qul acuudu birabbi annaas ka qaadanaya kitaabka wuxuu Alla xalaaleeyey subxaana wa tacaala, ka qaadanaya kitaabka wuxuu Alla xarrimay oo markaa ka tegaya, Saxiixu Albukhaari wa Saxiixu Muslim waasunanu waalmasaaniid. Dadka manhaj iyo nolol ka dhigtay ma isku mid baa iyo dadka aan kitaabka Ilaahay kala bixinaynin, manhajna aan ka dhiganaynin subxaana wa tacaala? Waa guri uu shaytaan deggan yahay oo ay shayaadiin ka adeeganayso iyo guri dhinacyadiisu ay joogaan almalaa'ika alkiraam, malaa'igtoo raxmaadku markaasi ay ku soo degayaan. Idan aqoontu iyo tacliintu waxbay kala hagtaa, aqoonta iyo tacliintu waxbay kala saartaa, mid diineed iyo mid maadi ah intaba. Qofka wax garanaya waa qof xuduud leh. Tafsiirka kitaabka Qur'aankoo la fahmo iyo hadalka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo la qaato. Waxaan rajaynayaa kelimadan inaan ka faa'iidaysan doonno, lamaano badanna ay bilaabi doonaan talabulcilm, inay cilmiga sharciga ay bartaan si ay adduunyadana raaxo ugu noolaadaan, aakharana ay janno u galaan. Ayuha alaxibatu fillaah, intaannu kaga kulmayna xalaqada tan xigtoo saddexaad, astawdicukum Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.